Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa awoodeeda isugu geen doonta sida ay kusoo qaadan lahayd ciyaaryahanka reer Colombiya ee ku sugan kooxda Barcelona, xidiga la yidhaahdo Yerry Mina. Yerry Mina oo dareensan xilli ciyaareedka soo socda inuusan heli doonin fursad joogta ah ee kooxda Blaugrana ayaa laga yaabaa inuu aqbalo dalabka kaga imaan doona Manchester United. United horey waxay u dooneysay in usoo qaadato xidiga la yidhaahdo Harry Maguire, balse sida ay wararku sheegayaan, Leicester City ayaa sare u qaaday ciyaaryahankaasi qiimihiisa. Sidaa darteeda, tababare Jose Mourinho ayaa doonaya inuu ka faa'iideysto fursadda bannaan ee xidiga la yidhaahdo Yerry Mina, kaas oo suuragal ah inuu Barcelona hordhigo shuruud ah inuu ka tago kooxdooda, sababtoo Blaugrana ayaa hadda kusoo darsatay liiskeeda xidiga la yidhaahdo Clement Lenglet, iyadoo ay horey u haystay Gerard Pique iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Samuel Umtiti. Saa darteeda, Yerry Mina fursad fiican uma heli doono inuu kasoo dhalaalo kooxda ka dhisan garoonka Camp Nou. Manchester United ayaa sare u qaaday dalabkeeda ku aadan inay hesho xidiga lagu magacaabo Yerry Mina.